Uu iga sheekeeyey mid adeerkay dhalay oo hadda ka hor noo yimid oo weynaayo qayili jiray, nicjaada asoo cunaaya intaan derbi ugu tegay guriga agtiisa geeskaas ku cunaayo iyo koob shaaha isku haysta.
Waa garta.
Ayuu iga sheekeeyey filim.
Outtakes.
Filimka waa film story story ku bilowda.
Waa garta. Dhararaan ni story haddaad taqaanta, aniga adiga waxa waa isku tiimaana. Ilmaha story ma yaqaanin wallah.
Story story waa yaqaanaan.
May, walaa ma kasaayaan burcido story story slow motion ay u kasaayaan.
Story story slow motion.
May, walaa hadda walaa Soomaalida qaar aniga qofkii ugu horreeyo yaqaanaa taha oo story macnaha gobolkaana laga dhahaa shaleemada, anaga saasaa dhahnaa storyga.
Story story waxa waaye alaabta markii filimka uu bilaabanayo, actorka uu soo baxayo lagu arko.
Ha uu
Annaga Gaalkacyo mar walba waa ka dambeynay Xamar. Ciyaarta cajal ayadoo lagu soo duubaa la keeni jiray. Cajal maaha ciyaar live ayaa.
Okay, sug sug, ma isku qaldoonaa anaga waxaa unaqa marka maarata uu soo galayo uu afaara maarata oo dhaadharaanta oo slow motion, slow motionka ah.
Waa story story dee.
Haa, kuwaana waxay u mala sheeko waayey dhooyaan dadka xoola dhaqatada na daawana.
Sheeko ka dhigayo maxaa baby dollar samayn jiray.
Sheeko maaha guys, wax waa
Aan samaynin for no reason, mararka qaar iska kaa nacayaan for no reason.
Okay, taasaa ku fahamsiinaa marka la janow niyo dadka qaar maaragta saaxiibo, ayagaa waxay ku jiraan nolol oo miserable ah oo nolol aad u liidata, so farxadda iyo qosalka iyo adigiyo macnaha iska shidan way dhibeen ladnaantaada dadaaba macnaha ma fahanta adiga oo.
Ciidow, meel kalena waa kaa tusayaa.
Okay.
90% Soomaaliya xaggee bay joogaan dhalinyaradu?
Wadankii.
Okay, wadankii noloshiisa aan qiimayno.
Aadi waa adag.
Wadankii Soomaaliya ninka dhalinyarada 30 sano hadduu jiro guriga hooyadiisu joogaa. Shaqa male wadankii. Earphone baa dhagaha ugu jira, waa kuu cabiraya qofkiiaan kuu cabiraa.
Si fiican, si fiican.
Earphone dhagaha ugu jira, earphonekaas dheg baan shaqaynayn. Mobilkana saddex jeer oo dhulka kaga dhacay oo screenka xataa maaragtay suulku ka xaganaya hadduu wax badan qoro. Hal commentiyu qoraa, koobiyuu ka qaadanaa halkaa commenti xiijinaa. Mobilku watana waa kii beersalaax ahaa. Ciidow, xariifkaas ma qadayn. Qolkii uu saaka ka soo kacay uu weli dhex fadhiyaa, ma qadaynin. Wuxuu gaadaa maamada intay magaalada ka aadayso.
Si fiican.
Yusuf dembiyo badanoo loo aruuriyuu gala.
Waa garad.
Ama maamada araggiisaba iska dhibsatay.
Waa garad.
Dhan kastee xariifkaa uga furfuran taha. Wadankiina wuu joogaa, shaqo male wadankii, meel loo wasaarad loo shaqo taga male, saddex shiftiyoo la raadiye male, wax walba way soo xirxirmeen.
Waa garad.
Xaalad adag oo wadankii ka jirta darteed. Xariifkaas markuu daawado Burciid oo ay u kala kacsan tahay oo Talyaaniga jooga, Burciid oo gabdho badan ay daawanayaan, Burciid oo ka sheekeynaya limousine iyo Lamborghini, Burciid oo ka sheekeynaya highway 27 intuu qaatay uu highway 38 uga degay, Burciid oo caag dheer wata oo istiro ugu jiro abow markuu arko bahashaan u saaran tahay ookiyaala u saaran yahay, 3500 oo qofna ay daawanaysa markuu arko caagadaas aabiyaha ku cabaysidna ku cabaayo, what he gonna do?
He's supposed to hate.
Hate-kaasna muxuu dhalinaa? Inuu caradiisa banaanka keeno, soo maa?
Aad iyo aad.
Aniga ma ka xanaaqo, ma dhibsado because of ninkan duhurkii uu soo kacay, half bariis oo xaytaa baa sugaaya, taleefonka saddex jeer uu dhulka kaga dhacay, kaba dacaso 40 wataa halkaas yaallaan, dooradiyaa u yaalla iyo shandarawo. Mid kalaa xataa hadduu qolkaaga soo qabsado, hadda aad soo qabatid, mid kalaa dhahayo nin waa seexanaa, qaylada naga daa niyo. Imagination.
Sheekaan ku haya hal midaa ilowda, hal mid oo ah qadkana cida derisku uga xiriirsan yahay.
Hadduu doonana uu ku shubto uu dhaqaalaysanaa.
Sheekaan ku haya, waxaa jirta habeen habeen oo jimcada waxaan dhahaa barnaamij waxaa jira jimcada aan qabto ah caawa jimco waa jinkaale dheel waayo gabdhaha i daawada moogta hadda sheekada squadka haddaan keena, laakiin busha baa meesha inta badan ku dhihi jira. Marka habeenkaas jimcada waxaa ugu talagal gabdhaha inaan siiya, gabdhaha soo qabta aan sheekaysan. Gabarta aan keligeed qol deganin maxaan ku ogaadaa makase leefku markay soo qabsato way hadle muuday gele, way hadle muuday gele, sababtoo ah tii kale aadheysanaayadha naga seexma inkaar baad qabtaa.
Ciidow, ta kale oo gabdhaha Weligaa ma arkaysid commentiga rag iyo dumar yaa badan, ma taqaan?
Dumarka.
May.
Rag maa badan?
Raggaa badan. Sababta ma taqaanaa?
Hee.
Gabar kastoo ku daawanaysa waxaa laga yaabaa inay jikada ku jirto oo ay weelka kugu dhaqanayso. Oh, she don't have sometimes inay comment bixiso, way ku daawanaysaa.
Bravo, dhagaa ugu jiro.
Way qoslee, dhegaha ugu jira, ama halkaasuu teleefonku yaallaa horteeda.
Si fiican.
Weelkiina halkaanuu yaallaa.
Sax.
Way dhaqee.
Aad iyo aad.
Ama cajiinkii qasee, wuxuunay faraha ku haysaa. Faraheeda intay soo qaado comment kuma bixinayso.
Aad iyo aad.
Gabadha halka maroo ay jaanis hesho waxaa waaye markii xaafadoo dhan intay seexata la gaaro. Alif wixii ka dambeeya, 12-ka wixii ka dambeeya, gabadha jaanis heshaa.
Waa garta.
Inta ka horeysa aabbaa qadar raba, hooyaa casho rabta, walaal xanuunsan, mid yar baa wax weel baa la dhaqayaa, gabar walba waa busy.
Aad iyo aad. Waraa.
Weligaa Soomaaliya joogta ha wicin, never ever.
Genius.
Xilliyadaasi gabar Soomaaliya joogta waxaa wicee markay adiga kuu tahay 5 galabkii. Ayadana waxay u tahay 12-ka habeenimo iyo 1-da wixii ka dambeeya.
Markaas waa sirritay saaran tahay.
Gabdhaha marka iskuma jiraan, gabadhaa hooyadeed la joogin oo abtigeed gurigeeda joogta.
Waa garta.
Gurciidow, gabadhaas guriga abtigeed joogta ama guriga eedadeed joogta, shaqo walba ayadaa loo diraa.
Damn, waa saxan tahay.
Xanaaqsan tahay. Gabdhihii kale way seexseexdeen ama waxbay qabteen oo waxa weeye looma fiirsanayo ayada, laakiin barasharaa saaran.
Aad iyo aad.
Ciidow, gabadhaas ku daawanaysa sooma ogid, xataa hadday kuu ducayso, qosol aa ka qoslisay ay kaa hesho, sooma ogid, xataa waxaa ku raacaysa rooxaanteeda iyo junuudeeda, markaas adoo dhan kala kacay.
Waxaa la nuuraa masaas baa.
Haa, gabar yara oo miskiina oo aan hooyadeed la joogin, aabaheed la joogin, oo guriga adeerkeed ama abtigeed joogta, oo hadday doontaba rajo ah oo abtigeed gurigeeda kusoo kortay, oo jikada ayada la geliyo oo la yidhaahdo weelka dhaq, wax walba dhaq, oo lagu shaqaysto, oo miskiin ah oo meel walba dufan ku leh, oo waa gabar daacada, haddaa shukaansatid dufan dufan yar baa kasoo uraya, saliid macsaro iyo, laakiin waa gob haddaa baratidna. Ciidow, mid xaaladaas kusoo kortay ama ii soo dirta waxaas.
Haa, waxay taagantaa uu kuu sacbinaysaa, ma fahantaadi niyo? Laakiin hal su-aalaan ku weydiina adaa wato, waana ka xumaa inaan kaa dhex galo niyo. Horta waxaa ka hadasho dhan markaa hadda sheegtay, wallaahi nin filin daawana ama filinu daawada loogu soo celiyay camale ila noqoto, ma fahant? Laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, sheekadan goormay kugu soo dhacda, saaxiibo?
Dee may, waa imagination, waa
Maya, waa saxantaha, laakiin ma adoo meel fadhiya keliga aa dhahday niyo waxay gabdhuhu comment usoo qorle? Sababta waxa ay ka hadlaysa gabdhaha dhan sax saxay soo qorayan haddaa commentiga fiirinaysay.
Ciidow, maskaxdaada waa labo.
Waa garta.
Caqligaaga waa labo.
Waa garta.
Maskax waxaa jirta la yidhahda subconscious.
Uu subconscious, bravo.
Oo wax walba kaydisa.
Sax.
Marka the only thing ay kugu soo maaxanaysa maskaxdaas waxaa weeye when you deep thinking aad noqotid oo aad u Marka jawaabo waxay ku siinaya adiga laftarkaaga shaki ku keliya.
Allah yaa taasaa. Aad oo taasaan be numa marka qaar.
Shakiyaa gelaya. Hadda dadka ku daawanaya waa 3800.
Waa garta.
3800-da waxay leeyihiin wax la dhaho dareen.
Aad iyo aad.
Ama emotion ka u taqaanin.
Si fiican.
Emotionkooda mar wuu kici karaa, marna wuu demi karaa, marna wuu meeldhexaad buu noqonayaa.
Waa garta.
Hadda sheeko sad ah haddaan ka sheekayno, kulligood way nala dareemayaan.
Sax waay.
Waxay soo qorayaan oohin iyo sad iyo waxaasay soo qorayaan. Haddaan qosol ka sheekayno, qosolay soo qorayaan.
Waa garta.
Sheeko meel dhexaad oo caajiso boorina haddaan soo qorno, tuuray kuu soo qorayaan. Marka
Wadhishaxda dhan waa haysaa.
Marka before you come inaa halkan intaad timaadid dadka aadan waxa weeye kala sheekaysan, ma garanaysaa, aad u sheekayn, horta waa inaad research ayaga ku samaysaa.
Aad iyo aad, dadka baratid audience.
Aniga yaa ugu jeclahay ma taqaanaa? Dadka i daawanaya hadda, wallahi waxaan ugu jeclahay gabar la joogta waalidkeed kale, habaryarteed ama eedadeed ama ayeedeed la joogta ugu jeclahay.
Waa garta.
Because of gabdhahaas waa gabdho dhiban, laakiin adiga nafiskaasuu raadiya.
Bravo. Ni gabar igu dhahdo walaa leefkeyga inta soo qabsato, Burciido waa kuwa heshadaa ay dhahda, ma fahan Burciido, ilaa hadda waa ilaawi laah.
Waxay kaa weheshanay. Okay, Nairobi bay tusaale ahaan joogtaa. Nairobi way ogtaa, waa iska cidlo cidlo.
Aad iyo aad.
Hadday rabto Malaysia joogtaa. Marka ciidow, weligaa iyo allaha gabdhaha iyo ragga, gabdhaha mudnaanta sii.
Si fiican, waa dhammaad, war cad waa walaahi walaalkey.
Gaalada waxay u horumartay ladies first bay ku horumartay.
Ladies first. Doonna biri ma aan dhahna anaga hataa hadda meeshaa joogno.